Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan waa sargaal, laakiin dilaa ah. Hadda qof ayaa uu dilay oo ah wiil bajaajla ah, sabab kastaba ha ku dhacde, balse falka uu sameeyey dilaagan oo sargaal ah, kuwii isaga ka horeeyey ee dadka magaalada ku dilay ma sameynin. Marka ma aha micnaheeda tan in isaga aan annaga u hadlayno, balse falka uu sameeyey runtii ah wax ay mudan tahay in laga hadlo. Adiga aragtidaada waa u fasaxan tahay, hoos noogu soo qor. Ninkan horaan idinkula wadaagnay, wiilkan dhalinyarada ah bajaajluu ahaa, magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdiraxiin Cabdulle Sheekh Abuukar. Ninka hadda aad aragteen oo haddana ninkan aan idinkugu soo celiyey ayaa dilay, laakiin falka kadib waxa dhacay waa wax ay u baahan tahay in looga daydo dilaagan. Hadda magaalada Muqdisho waxaa furan dhowr kiis. Waxaa ka mid ah hooyo iyo labadeeda caruur oo dilay odaygii guriga, ma lahaayo. Waxaa ka horeysay in iskuul dhexdiis lagu dilay ama lagu midiyeeyey oo uu ku geeriyooday macallin. Ilaa hadda dilaagii lama haayo. Haddaba dilaagan dhalinyarada ah ee sargaalka dowladeed ah, falka uu sameeyey adigu sidee u aragtaa, oo ah inuu isaga isxiray? Ninkan ayaa laamaha amniga, weliba saraakiisha isaga ka sareysa, wacay kuna wargeliyey falka dhacay, u sheegay inuu qof nafta dhaafiyey. Sifo kasta iyo sabab kasta oo ay ku dhici kartay, qof ma jira gaaranti u haysta inuusan khatar la kulmi karin, oo ah in gacantiisa qof kale aysan sababsan karin. Waana wax dhici kara oo Ilaahay naguma kasto in la dhaho ay mudan tahay. Xaaladaha mararka qaarkii waxyaaba badan ay kuu dhiibaan. Si kasta waa dambiile, laakiin naf dhan gooye. Ninkan qaatilka ah ayaa laanta amniga wacay una sheegay in falkaas uu dhacay, waxaana lagu wargeliyey inuu isaga tago xarunta hay-adda dambi baarista oo uu ka tirsanaa, halkaas oo uu ilaa hadda ku jiro. Meesha markii uu tagay wuu isdhiibay, waana la xiray. Falkan hadda wuxuu sugayaa in ciqaabta uu mudan yahay uu maro. Waxaase ninkan uu haleeli karay inuu baxsado, maadaama asxaab badan iyo sidoo kale nin saameyn leh uu ahaa, ciidankana ka mid ahaa, taas oo saraakiisha isaga taqaana ay sheegeen inuu diiday oo uu yidhi: "Aniga dembiga ah inaan qof nafta dhaafiyo waa galay, laakiin inaan cadaaladda ka ordo ma dhici karto, sharciga ayaan maraya," ayuu yidhi. Dabcan albaab kalaa furnaan kara oo ah in reerka isaga uu ka dhashay iyo sidoo kale wiilka la dilay reerkiisa oo hal beel isugu imaada, sida wararku sheegayaan, inay wada hadli karaan oo arrintan ay ka fariisan karaan. Balse isaga oo aanan cadaaladda ka dhuuman ayuu sheegay sargaalkan inuu doonayo inuu cadaaladda isku dhiibo oo sharciga uusan ka baxsan. Inkasta oo weli aan la aasin marxuumka uu nafta dhaafiyey ee wiilka dhalinyarada bajaajlaha ah, haddana waxaa arrintan soo dhoweeyey saraakiishii isaga ka sarreysay, una sheegay ama ku bogaadiyey tallaabta uu qaaday inay tahay tan saxsan. Su-aasheeda hadda ayay soo dhacaysaa, waana ma dhici kartaa micnihi faldambiyeedyada dadka geysta inay sidaan oo kale sameeyaan? Waaba dhacaaba, faldambiyeed lama celin karee, hadduu uu dhaco sidaan oo kale ma sameyn karaan? Waxaa ogeedeen in inta badan la raadiyo dadka markay fal dembi noocan oo kale ka dhaco, oo qaarkoodna ilaa hadda la la'yahay, qaarna xoog lagu soo qabto marka ay issoo dhiibi waayaan, oo aada ogeydeen ninka xaaskiisii iyo ilmihii caloosha ugu jirayba gubay, kaasoo cadaaladda inuu ka ordo ama ka baxsado isku dayo, xoog lagu soo qabtay. Ninkaana isagoo nin xabad madaxa uga dhuftay ayuu inta laamaha amniga waxa yiri: "Saasaa iga dhacday, inaan isxiraan rabaa." Xaro waa la yidhi, wuuna xarooday. Dabcan waalidiinta wiilka laga dilay weli ma sabrin, waana fahmi kartaa oo nin indho u ah ayaa laga riday, indhihii guriga ayaa laga riday, waana tan keentay inay murugoodaan, dhibtoodaan, ilaa iyo xalay ilaa abtunaawna ay warbaahinta taagan yihiin iyagoo cadaalad dalbanaya. Balse ninkii falka geystay ayaa yidhi: "Cadaaladda waa u wada simannahay, kamana dhuumanayo. Haddaan dowladda u shaqeeya ama sargaal ahayna, waxaa waajib igu ah inaan cadaaladda maro." Laamaha amniga dhankooda waxay sheegeen in ninkan kiiskiisa la process gareyn doono sida ugu dhaqsiyaha badan, la gudbin doono oo hay-adaha kale ee garsoorka loo gudbin doono, iyada oo halkaasi qoyska Soomaaliyeed haddaanay waxba iska bedelin oo ay hoos u wada hadlin, cadaaladda waxa ay ka qabto uu mari doono, waxa ay iyagu ku go-aan la yeeli doono, ama khasaas ha noqoto ama inay diyo qaataan. Kiiska nuucan oo kale ah maqalkeena aad ayuu ugu yaryahay runtii. Magaaladana waxyaabaha ka dhaca Absolutely, intaa ognahay dambiile lama qabto marka laga reebo hal iyo labo asagoo baxsanaya gacanta lagu soo dhigo. Inta kalese waa u martaa waana dhuuntaan, oo hadda kuwa aan idiin sheegay magaalada dhexdiisay ku maqan yihiin. Ninkan talaabta uu qaaday iyo dembiga waa laba qodob oo kala saaran, waana inaan kala saarnaa, oo ah inuu qof dilay waa ciqaabtiisii inuu maro, inuu sharcigii u hoggaansamo uusan ka baxsanin waa wax mudan in la dhaho waa ku maasanta. Dambiilayaasha kale ma ku dayan kan doonaan hadduuba dembi ka dhaco? War intuusan dembi idinka dhicinna 10 jeer fikira. Ilaahay laakiin naguma sababo inaan qof muslim ah gacanteena ay gaarto. Asalaamu calaykum.